Naga gal waryaa dablo Isxaaq baa tahay. Sagaal gabdhood oo Isxaaq uu ina Muuse Biixi gaari shabaqlaa ku gurtay. Anaa haya iyagoo video iyago daawashaa.
Abdurrahman, leave me alone.
Magaalada Gibiley buu geystay. Maxaa uga hadli weyday? 16 nin oo Isxaaqa baa buurta Naasa Hablood lagu soo xidhay, dil toogashaa baa lagu fuliyey. Nin weyna murgal.
Haye.
Reerkaagan caawa ku sharaxaya, si fiican dhagaaga u fur, si fiican dhagaaga dabla u fur. Soolad baa maalin walba isku soo tuurtaaye, fur si fiican dhagaaga u fur. Hargeysaa degtaa waryaa, ninkii ugu horreeyey ee gabdhaha Isxaaq Hargeysa lagu kaxaysta baa tahay, juuqna maad dhihi karin. Kow, ninkii ugu horreeyey ee 15 askari oo Isxaaqa Muuse Bixi uu toogasho ku xukumay baa tahay, juuqna maad oran karin. Goormuu Isxaaq hadal u furmay? Adoo Isxaaq baa ummadda soo dhex gelaya hadlay, dadkana golaha ku aqoon baa qabanaysaa. Anigu Isxaaqna waa aqaanaa, iigama sheekeynaysid reerkaaga. Aniga meel walba isku soo dhex tursa. Walaahi anigaa ogeyn nooga waran gabdhihii Isxaaqa ee Muuse Bixi shabaqa ku guray, kuwaa nooga waran, kama warrami kartid. Marka shoolada aniga isku soo tuurta, shoolada UK Isxaaq baan halka dhulka ka taagay. Xerada Waran Cadde ee libaaxyada waxa lagu sameeya baan TikTok keenaya. Ina Waran Cadde xeradiisa libaaxyada maxaa lagu sameeya Isxaaqu leeyahay. Haddaad UK afaaraheeda ma taqaanin, haddaad shooladayda aniga is hor dhigto, Waran Cadde xeradiisa maxaa walaal ka socda? Waran Cadde xeradiisa maxaa lagu kireeyaa? Ma dumar, ma libaaxyo, ma gabdho, ma rag? Marka haddaa aniga sukay soo hor tuurto oo iskay hor dhigto adoo Isxaaqoo kurtuna afar xaba ah, akhiraan kaa xidhaya. Aniga shooladayda waad ka wareegaysaa walaal. Ceergaabo waxa ka jiran anaa guryahayga hantidayda ku yaalin, cid iiga waroonna ma jirto. Cid wiil yaroo niikiyo qaranka qaranka yidhahdana hore baan usoo aragnay. Marka aniga shooladayda dib baad uga degaysaa. Haddaad shooladayda dib uga degi weydo, Isxaaq baan walaal dhulka ka taagaya anigu. Oo wixii Hargeysa ka dhacay, gabdhihii shabaqa lagu urursaday 2006dii, hadda si fiican dhagaaga u fur, ninkii Jarmalka ahaa gabdhuhu video ka duba Isxaaq bay ahaayeen.
Soo noqo, soo noqo, UK soo noqo.
2006dii baa ka sheekeynaya haddaad shooladayda isku soo dhex tuurtid.
Noo dhamee UK, hawsha Ceerigaabo noo dhamee. Hawa.
Hawsha Ceerigaabo wado, iska daa ninkani waxba waa ka taagan dhulkee, hawshaadi ku soco.
Adoo Isxaaqa ka war haddaan niikisidoo tada barida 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 isagoo ceeba. Isxaaq waa ceeb.
Nin wano loo caaya de waxbaa laga hadlaya, maxaa reeraha loo caaya laga rabaa?
War gaweeba reer Hoose gal, ciidagalaatay adbee gal, ciidagalow gal, saribada hilib laguma iibiya gal.
Waa nin Dhulbahanta horta niyo naagaho.
War gal.
Aduu gabadha ka xisho, waa kaa tuuree, soco. Ninkaas waa nin hadal badan cabdi fataa ku
Isaaqa waagii
Aniga Garxajisoo Dhulbaantahan aadan aqoon bay
laakiin dable waa xishoonaya, dable waa xishoonaya.
ay rabeen baa hayse kuwaas.
Dable waa xishoonaya, dable ka gaabi, dable ka kaabi, caydan ka yara, khayr Allah ku siiyo.
Soo doonanin dee oy caslagaad, maxaan igu soo doonanaya? Maqaaxi baan anigu.
Absolute.
Anigu adiga personally inaan ku maagaa sax ma eeg, anigu inanta personally inaan u maagaa.
War gabadha waa Ciidamo kuma roona iyada habeenii maalinta Ceergaabo warkeeda
May inaad UK
Naal baad ii cayday igu aflagaadisay.
Ceergaabaha looga dambeeyo.
Inaad yar sug, inaad UK, inaad inantan UK dablo de inaad nin weyn sug, inantan walaasha UK shakhsiyadeeda iyo qabiilkeeda iyo reerkeedana wax ka sheega arrin saxa maaha, mana saxna maaha.
Ceergaabaha looga dambeeyo.
Laakiin walaal inaan idhaahdo nimanka Warsangeli ee garaadada ee muxtaramka ee cuqaasho kasta lacag bay isku qabsadeen, ha odhanin maceeba.
Kaa galay Warsangeli adiga? Anigu Isxaaq baan ka hadlay. Warsangeli waa caayaya ma jartee cidan doonan mag adiga maxaa kaa galay?
labiyo toban lacag yaro ina cera keena isku qabqabsadeen.
Isxaaq baa tahay.
Haddaan intaa idhaha odhan maceeba.
Adiga Isxaaq baa tahay, maxaa kaa galay? Bal eegi dabdaradiisa. Naagihina dhilooyinka ma ka hadashido Hargeysa jooga?
Walaal raggani lacag bay haystaan, waa maalqabeen ya.
Naagihina dhilooyinka ma ka hadashido Hargeysa jooga?
Saaqa cay, laakiin muxtaramka iyo waayeelka.
Qubadii Digil Miriflaad gawaarida ku rartaa Ilbaabka
Hadalka inoo hagaajiya.
Yar sug inaadeer, anigu waxaa leeyahay nimankaa waaweyne, yar sug adeer, nimankaa waaweyn ee cumaamadaha sita ee waayeelka waa gal waa process, wuxuba inay berri dareeraan waa suuragal. Nabadani stiil weli may saldhigin inay burburto, laakiin inay ciraad shan ku soo dhiibo Warsangeli waa isku qabsado, midba meel daaqad kala dhacay, absolutely odayadana sax kuma aha, adigana inaabti kuma fiicna.
Ee dhegayso marka.
Laakiin nabad waa burburi kartaa.
Ee dhegayso marka, maskiin yow, dhegayso.
Ha inaabti. Inta kuwaas
Waraa ina Khaliif waa isbitaal Hindiya yaalla, waa loo dawarinayaa, lambarkiisa anaa haya. Ina Khaliif soo Garxajis maahan, soo Sacad Yoonis maahan, Siciid Cure waayo, ma Siciida galahayn. Iyagoo hadda $20,000 baa loo haystaa, Hindiya ku xiran yihin. Orod u qaaraan kuwaas, orod.
Odayada Warsangeli oo dhan lacag bay dhaceen daaqada kala
Soco u qaaraam.
Inaabti odayada ka xishoodee.
Soco u qaaraam.
Inaabti taanuynu ku wada ururinayna inagu.
Idabdaraha ila iman aniga hadda sukay soo tuurto.
UK warkiina wado.
Aniga UK ee dhagayso, aniga adoo Isxaaqa oo kurtun ah oo Hargeysa bidixda lagu salaamo, haddaa isukay soo tuurtaan anigu waa kaa dhaansanaya walaal, shooladay si toosaad uga fogaanaysaa.
Aniga dadka kuu qosqoslaya ma
Aniga waad caayi kartaa, aniga waad wax kasta igu odhan kartaa, laakiin culimada odayada ka leexo. Aniga wax kasta igu dheh, aniga qabiilkayga cay, aniga cay.
Runtaad diidaysaa walaal. Runtaad diidaysaa, runtaad diidaysaa walaal.
Ninkan dee dablo u kala dee dablo u kala dee adigu.
Runtaad diidaysaa walaal. Anaa hadda kule Ceergaabo, Ceergaabo odaygina xilka waa laga qaaday. Odaygiina magta waa loo diiday.
UK 10 daqiiqa qaba meega waa ii qaybinayna 10.
Ha maya, runtaa laga caroonaya, runta isagoo Isxaaqu Ceergaabo nooga sheekaynaya. Uu Warsangeliyow, Dhulbahantow, Ceergaabo, uu Isxaaq baa tahay. Aamin Isxaaqnimadaada, aamin. Saribada Hargeysaa ka degan tahay. Marka anigu runta hadda anaa kuu sheegaya, mar walba meelaha laisku soo dhex tuurtaa dhime Isxaaqnimadaada walaal, aamin.
UK soo laabo marka, UK soo laabo, aaminsi.
Topinka muxuu ahaa? Ani waa yaro maqnaaye. Maxayda ku dhacay duka caadayga dubis?
UK soo laabo, waaya UK soo laabo.
Nacba iyo darrada iyo munaafaqada.
UK, Ceergaabo warkeeda cidda ku qabsataa waa ka gardaran tahay. Ceergaabo habeen iyo maalin Ceergaabo warkeeda saxda iyadaa sheegtay.
UK soo laabo, UK soo laabo.
Kalluumaysanayaa oo
Adiguna dee odayga ka daa cayda UK, cayda inaga daa, warkaaga ku soco.
UK soo kuma qabsan karno, UK soo laaba inaadeen.
Marka hadduu isoo doonto Isxaaq baa ka sheekeynaya, Isxaaq reerkiisaa gandhaansanaya.
Codkiyaa daarisa basiida.
Maya, codkiina u soco iyo Ceergaabo arrimeeda kusoo noqo. Ceergaabo.
Maxaa idiin yaala?
War Cumar Daacad ma tegi, Cumar Daacad ma tegi, Cumar Daacad ma tegi.
Cumar Daacad uu tagay. Tobinka maxaa hayseen? Sawirkiina uu soo bedelay.
War nin weynow, kelmaddii laba ma isiisid hadday gabadhii ka baxday.
Hadda wuxuu keenay inuu dadka kala saarsaaro.
Gal gal ku soco, ku soco.
U kaadi reer Waqooyi Bari inuu kala saarsaaro u keenay.
Ku soco.
Hadda dadkii baa meesha qabsaday. Cumar Daacad odayga ma carar, hawl ban qacmaha ku ayay. Dad baa meesha qabsaday, dad baa dhow tuuga ku soo.
Tumbaraac buu bartay, tumbaraac aabaho.
Warnimayow, kelmaddii labaan rabaa inaan dhaho.
Wallahi wallahi No, waar no, no, ab abaho, please.
Ku soco waayahay inaadeer, ku soco.
Warnimayow, waan idin salaamayaa.
Ku soco, ku soco.
Gabdhahan Gabdhahan daraawiishta oo Soomaaliyeedna waa salaamasay.
Isagaa iskale. Hadda ha cunin laakiin ilaaha khayr
Waradamuud naga gal waadna la siiyey oo soo nalama siinin. War Ilaahay
Haa, ku soco.
Marka gabdhahan daraawiishta Soomaaliyeed oo haddayba Soomaaliba jirto oo wax Soomaali la yidhahdaba ay jiraan, gabdhaha Soomaaliyeed ah war waa salaamayaa. Maskiinkaas iyo doorkii ama isaaqa ah, gabdhihii wuxuu u malaynayaa Digil iyo Mirifle oo soo hayaamay oo barakacyaalka ahay oo
Nin weyn oo ibalaadhi inaad iri balaadhi waxaa ku tusaya madaxweynahooda baa fiisa laga qaadaya Abudabay oo fiisa la weydiinaya, airportka lagu celinaya. Balaadhi inaad iri markaasaa la soo qarxinaya.
War aduu maad noo daysid hadalka.
Ibalaadhi inaad iri balaadhi, ibalaadhi ciro fiisa laga qaadaya ku tusaya. Miskiinka miskiinka codkiisana ku daaray. Shaalada UK baa soo koraysaa.
Dee maya, annagaaba walaalkii shalay baxay oo waa tig baa.
Codkana waan daaraya isug.
Oo dablow soo noqo, dablow xagee u cararay?
Codka sii daa, waa caadi, wuu iska soo noqonaya dabla dee.
Waa la cararaya Nico, Nico, Nico carari waa soo noqo.
Iska kalluumaystaa isagu.
Madaxweynaha fiisa laga qaaday aan ku tusaynaa. Miskiin miskiin ku dhalay. Soo noqo baroorane. Soo noqo fitaxajisay. Kani uusa madaxweynaha yahayn. Tag spaceka waryaa kala biyo. Waa isku qarxinaya, iminka isku soo qarxinaysa. Muuse kana ay ka fiisaa la weydiinay madaxweynaha isagoo codan ku daaraya. Maxaa laygan doonayaa walaal fiisii Soomaaliya isagoo leh. Ciro oo bilaalafa. Maxaa laygan doonayaa ma fiisii Soomaaliya isagoo loo codaa lahaya. Fagatax baa laleeyahay. Waa la cararaya.
Khaatumo ii soo qabo, waan kaa codsanayaa ee please. Waa in adeertayo reer Jabuutiye.
Kolkaa waxaan ku dhahay Cabdimadow, buuggani inaskooga waa waa kii lagu dhigay Diradhabe uunbaa Zaylac lagu dhigayaa.
Sahray soo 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 qor hoos ku soo qor
Buug jadiida ma jiro, wax jadiida ma jiro. Gaaladii adduunka xakutay xeerkii Soomaaliyeed ay mariyeen xafladeedii weeyaan. Islaam baa sodohda loo subaka.
Waa sax, waa runta. Buug lama buug lama soo bandhigayo imika.
Waa wixii Waa wixii jaahiliinta. Islaam baa sidana waa wixii foostadii lasoo riixay ayaad guushaanaynaysaa.
Waxa kuma qorno markaas soo ma?
Walaalkayow, bugaagta waa la wala iibsaday. Qofkii doonaya aqoonta inuu ka faa'iido, meera qaran, meera qaran baa akhriyaysee u gala. Kolkaa qof kolkuu buugga akhriyo, uu dhammeeyo, uu maskaxdiisa uu geliyo. Innaka akhriska ayaa nagu yar. Waa waxaan la leeyahay TikTok kasta intuu leeyahay Zaylac baa leenahayey ba'ayey. Gaaladii gaaladu Ciisena maahayn, Gadabuursina maahayn, Isaaqna maahayn. Gaalaa ka qortay Zaylac buugag. Akhriska ayaa inagu yar.
Akhrisku hadduu inagu yahayna waa inaad
In adeer, waa runtaa, dadkani ceeb iyo fadeexad iyo inay Soomaalida
Soomaali waxa ma akhrisada eh.
wallaahi wabilaahi iyo waa ka waa ka waa ka beenta.
Soomaalida inay isku diraan mooyaane waxba ma soo akhriyaan. Sodoh baa la fuulay, xaggaa la fuulay. In adeer, bal in yar waan degdegayaaye igu qaata.
Ay ay marxaba walaal.
Xamdaay, horta in adeer barasho wanaagsan.
Haye,
Maasha Allah.
Inantanaan ku barayaa Sahra, qolkaaguna dee waa
Qaado.
barasho wanaagsan.
qolkayagii. Sahri waa inan reer Jabuutiya, waa ina adeertay rumaato. Sahra, ila hadal inantaa, in adeer gal qaado adigu hadalka.
Haa, horta inaad asalaamu calaykum, waan wada salaamay gidigii tolmaan.
Wada ilaashano. Taasun baan anigu isleeyahay maanta danta way idinku jirta, laakiin Etoobiya oo dekad la siiyo iyo maxaa la dekada iyadu iska leedahay oo wax ka dhoofsato waxna kala soo degto, innaga wax faa'iidaaho inoogu jirtaa ma jirto. Haddii Etoobiya la siiyo iyada dekada iyadu iska leedahay ama baday iyadu iska leedahay, waxa weeyaan dee markaa waa kuwii naafka wadda ka saara. Waayo waxa weeyaan dee waxaynu inagu ku xisaabtanaa waa 120-ka milyan ee deriskayna.
Imaanay labada iska leedahay maba jirto horta, arrimaha ha odhanina bar.
Inaadeer, miyaanad caawaba maqlaynin? Dhowr qof baa lahaa, maxaan dhahdaa, ay ka hadlayay dekeday leedahay. Deked maxaad u taqaan haddii deked laga hadlayo? Lagama hadlayn dee saldhig lagama hadlayn, deked baa.
Maxaa waxay leedahay inoo keenayba? Ku soco, ku soco.
Waa runteed Iimaanow, rabitaanka Itoobiya saasay naadeen.
War inanti may aamusiyeen.
Baa kusoo dhacay. Eeg, Etoobiya rabitaan bay leedahay, adna rabitaan baad leedahay. Iimaanay, ku soco, aarkaa kugu xige way ka soo baxday.
Ha, Etoobiya waynu ognahay oo waxa ugu muhiimsan ee ay iyadu doonaysaa waxa weeyaan waa bad bay doonaysaa. Badda ay doonayso waxaynu inagu isla ogeynoo MOU-gii hore ay afkeeda iyadu ka tidhi anagu dekadaanu anagu iska leenahay bay iyadu
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu buffer zone samaysto, waana arrin halkaasa, waana xeer Ciise wax la yidhahda dabada laga riixaya, wax noocaasa oo tiro badan buu akhri. Waayahay, haddaba mid baan idiin sheegayaa. Ismaaciil horta wax laga sheegaya wax badan waa ka jiraan, waayo Ismaaciil ma rabo inay marlabaad ku soo noqoto arrinkii MOU-du Muuse intuu iska tegey soo saxiixay, Saylac baan idin siinayaa nimanka Itoobiyaanka ku yiri oo maanta bad raadinaya. Ismaaciil ma rabo, ehelkiisana uma rabo, tolkiisana uma rabo. Sidaa la adligeed Ismaaciil iyo dowladda federaalka way ka midaysan yihiin in gobolka ama deegaanka Ismaaciil involve.
Yaad is leedahay adiga?
Walaasheeda, hadalka murtibu u go'ay. Hadalka dhig.
Waa maxay? Waxaa maxay soo dhexgelin dowlad kala tidid kuye naga dhex baxa de walaal.
Hadalka dhig.
Anaga Ciisiya Samaroon haddaan Soomaaliya degannahay, annaga dee haddaynu doonno u kala qaadanayna ama annagaa islanayna ama annagaa heshiinaynay. Idinka maxay nasoo dhex gelin? Soo tirahdeen dowlad
Maya Sahray,
Adu kursiga ku fadhidaa walaalaha iyar ii daaya, 5 midhidh, 5 midhidh ii daaya, 5
gaaraan nahay, anagu dowlad gaaraan nahay maan
buugga Buugga ayaa laga hadlayaa dhibaatada uu ku hayo qof kale oo Soomaaliya, taariikh qof kale oo walaalkaayo Soomaaliya leeyahay.
midhidh.
Inaad ersahray maxay tahay arrinkaa un weeyaan topic.
Mawduuca
Okay.
Waxaan kuu sheegayaa kaagaa habar jeclee gowla laalow ee heesta kusoo qoraya naagahani waa Dhulbahante. Adigu waxaa ka ahaw maxay daytay ninkaa tahay nin habar jeclaa baa tay.
Galay habar jecel.
Haddaad aragtay rag ii yara kaadi inaadir, haddaad aragtay raggayagiyo kii Siciid Haybo halkan anagana eryanaya, inaad nagu soo dhiirataa gar baad u leedahay ood nacaydo gar baad u leedahay, waayo raggayagaad ka aragtay gowla laalow. Markaa iska caytan hoos nagu soo cay, dhilooyin nagu dhe, waa Dhulbahanta nagu dhe, waayo raggayagii kii
Walaal, maxaa dhacay? Hadalka.
Aduu habar yar commentiga
Garxajis.
Tolmoon, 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 Tolmoon,
eeg, aduu commentiga iska daa.
Maye, halkan maye,
Tolmoon kama
Xamdi,
waa runtaa habar yare, laakiin waxaan u sheegayaa annagu, aniga iyo Sahra waxaanu nahay waaqiga dadka ku nool, waxbaanu barannay, Soomaali weyn baanu nahay. Maxaad qaadaysaa? Maxaad qaadaysaa adigu?
bartay.
Ha, waa saxay, dhegaysada walaashaydii. Hadalka dhig,
Maxaa la iska qaadayaa?
Toolmooney, Toolmoon, Tolmoon, Tolmoon.
hadalka dhig. Okay. Okay.
Sahray,
Suldaanow sug,
Soomaali weyn
Sahray, yaa tay?
Maya, anaa la hadlaya, anaa la
iyo waxaa lagama hadlayo niyo adiga
suldaanka sug, Tolmoon.
hadlaya, Ilaahay baa inagu dhaarshay, isuga gabadha daaya, anaa la hadla.
Waar suldaanka hal daqiiqa sug, suldaanka hal daqiiqa sug, suldaanka hal daqiiqa sug.
Laa xawla walaa
Hay, ku soco.
Toolmooney walaa adoo raalliya. Toolmoon walaa adoo raalliya.
Suldaan Maxamed hadal.
dhegaysta.
Hawla walaa quwa.
Toolmoon adoo walaa raalliya. Suldaanow sug, sug, suldaanow sug. Idinkoo walaal raalliya, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland fadlan annaga nama quseyso, halkan yaan lagaga hadlin. Waxa lagaga hadlaya waa munaasabadda xeerka Ciise.
Sax.
Fadlan Toolmoon iyo dadka kale ku
Fariid.
Waa ku raac.
jira waxaan leenahay walaalayaal, xaggaa iska dhiga arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, halkaa iska dhiga.
Fariid. Fariid.
Waa dad walaalahaya, waxay doonahayiin annaga waan wadanaa, laakiin qolkan yaan lagu soo hadal qaadin, yaa reer lagu soo hadal qaadin, ha laga joojiyo, waana ka bax.
Halkaa iska dhiga. Sax. Sax weeyaan. Fariid. Fariid. Okay.
Dee Jabuuti ku dhigataa oo naga daysaan qalaasaha waxaas.
Okay. Okay, anaa la hadlaya hablahan.
Hablaha anaa la hadlaaya.
Jabuuti ku dhigta, Jabuuti ku dhigta de walaalo.
Ma la hadlaa?
War Jabuuti baa Saylac baa annaga le, cidna lama baryaynaa, sug walaalo raalliya.
Ay dhegayso, ay dhegayso dhaada, ay dhegayso walaashaydii, ay dhegayso. Tolmood gabadha igu qoranta iyo gabadhan kale soo dhawaada. Xalay waxaan arkayay gabadha Tolmood oy uu nin caayaan arkayay oo le buugga waa lagu dhigi. Iyadu waxay leedahay buugga muxuu inagu waxeeyey? Caawana halkan bay timid oo wax kalay sheegaysaa. Kolkaasi Ilaahay horta hablihii ha asturo.
Walaal, ma odhan anigu buugga ha lagu dhigaan idhi, yuu dhib ku yahay buuggu? Ciduu dhib ku yahay ma jirto.
Sidaabay tidhi xalay ayuu dhib.
Buugga meel walba waa in lagu dhigaa. Anaaba idin
Okay, iminkana hadal kale, iminkana gabadha intoo soo kaxaysay.
xalay nin baa eryanayay xal oo dhan, iminkana waa leeyahay.
I dhegayso, i dhegayso, i dhegayso. Nebi ku salli, nebi ku salli, gabadh cawradaa tahay, nebi ku salli oo dib iskaga noqo. Iminkana meeshan keenay, meeshan ninkaa uu sheegay walaalkaya in naga daaya buu yidhi. Waxa buug xafladun baa laga hadlayaa. Xafladdan hadday sheegaysa
In adeer waadani fahmine, anigu xafladda meel walboo Soomaaliya joogto ha lagu qabtaan idhi. Hadalkayga maad fahmin.
Waa sax, waan fahmay, waan fahmay. Halkaa uun ku daayo. Buuggani odaygii qoray MTV waraystay. Zaylac waa lagu dhigayaa, Zaylac Ciisaala buu yidhi. Waa odaygii qoray. Sheekadaa ka baxa, iska daaya TikTok iyo hadallo bararaqda joojiya. Weliba dumarku sharaftii haylahayn dib ugu soo noqda. Iminka gabadhani badkanay nala gashay, reer Jabuuti baa tiin bay nala gashay. Inaan reer Jabuuti nahay, inaan Zaylac ku dhalannay, ina maxay naga garanaysaa gabadhan? Gabadha Zahra la leeyahay maxay dadkan ka garanaysaa? Iyadana ma foostaa loo soo dhiibay foostadii TikTok?
May wuxuu sheegaya anigu.
Sahri waa reer Jabuuti, Sahri waa reer Jabuuti.
Ilaahay ha u noqoto, waxay doontaa noqotee, Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay ha u noqoto. Ina waa la qorayaa dembigeeda afkeygaasi. Sheekadan iska daaya. Waxaa laga hadlayay waa gaalada, gaalada adduunka xakuta buug hay ansixiyeen, waa sharaf weeyaan.
Walaal, gaalada magaalada wax ka qorta aduu. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, xasbiya nin muslimaanad ahayn, magaalada wax ka qortaa.
Magaalada wax ka qortaaya. Tamaam, tamaam, tamaam. Adduunka equiliber baa tahay adigu,
Maad itiraadi, maad itiraadi, maad itiraadi, maxay ahayday
Suldaano, Suldaano, iyarda iyarda.
adu equiliber baa tahay be, equiliber ma taqaanaa?
Walaalo, waxa maad itiraadi waxa qoray maxay ahayday?
Walaal, waa dhaqan adduunku aqoonsaday. Walaal Sahra ayaa wuxuu ku leeyahay waa dhaqan adduunku aqoonsaday, UNESCO-na aqoonsaday.
Walaal, nin Soomaaliya qoray iga dhe. Aniga nin Soomaaliya muslina ayuumaa qora. Anigu wuxuu qoro, anigu
Waad fahantay ma?
Nin Soomaaliya qoray, ninkii qoray Hargeysuu joogaa ya
gaal ma qoro wuxuu qoray. Walaal, gaal waad garanaysaa wuxuu nagu dhigay walaal. Jabuuti wuxuu nagu dhigay waad garanaysaa. Gaaladu ma gaal wuxuu qoray baad u aaminsan tahay?
naa nin Soomaaliya aabbahay oo kalaa qoray.
Xasbiya Allah wa nicma. Sayid Cabdilla Xasan baa qoray. Haddaad tiraahdo waan kugu daba faylaya saacadda, waan kugu daba
Naa Sayid Cabdilla Xasan
Isoo dhegeyso, isoo
faylaya.
anagu ma araga, ku nooga qaalisan baa qoray, ku nooga qaalisan baa qoray Sayid Cabdilla Xasan ma aragnay.
dhegeyso, soo dhegeyso Suldaano, yarda Zahra yara gala muudu bal Suldaaniyo. Suldaano, Suldaano, noo yarda codka noo yarda Suldaano.
Laa xawla walaa quwwata gabadha waa.
Een Zahra, horta walaal waa mahadsan tahay.
Dad baad wax u wadaana ismaadan fahmin.
Eh, ay, may waan anaga isfahamsiinayne. Zahra, horta waad mahadsan tahay. Horta inankan soo galay di Jacfar bal u daaya, imse jeer buu soo galay isaga, bal aan u yardayno codka.
Waaweyn intiinaba daada waxaa dhici karta inay niga wala weynahay aqoon haddii lagu faro kuma kala dhacno.
Ay
Nin walba cilmi uu bartay. Anigu khaas ahaan reer Jabuuti baan ahay. Reer Jabuuti ahaanna kuma hadlayo. Waxaan nii sheegayaa Xamda, waan ku salaamaya mulki. Baryo fiican baa tahay, arrin fiicanna waad qabatay. Waxa aan doonayaa inaan nii sheego walaalahayow, heerka Ciisaha iyo arrinta Zaylac. Heerka Ciisaha UNESCO kaga ogolaatay, Itoobiya way ku faraxday, way soo dhaweysay. Jabuuti way ku faraxday, way soo dhaweysay.
Masha Allah,
Somaliland way ku faraxsan tahay, waa arkaynaa. Reerka Gadabuurtiya reerka Ciise waa wiil iyo abtigii, waan isdhalnay, dhibaata nama dhex marin, dhibaatana nama dhex mari doonto. Ma maqlaysin? Laakiin xeerkan
maasha Allah.
Right, sax, maasha Allah.
dhan baa u baahan. Anii sheego runta, Soomaali oo dhan baa u baahan. Khilaafka qabiilka wuu dhamaynaya. Annagu qabiil ma lihin, dhul ma kala lihin, xeerka waan u simannahay, laandheere ma lihin. Ma maqlaysin?
Sax.
Kolkaa walaalahay waxa weeyaan xanuun maanta Soomaalida aad u daciifiyey.
Dadku waa Soomaali.
Dawadii baa nii
Soomaali waa walaal.
Yar dhegeysta hadalka, hadalkiisa dhegeysta.
Cabdiraxmaan Ciraa ka madaxweyne ah.
hadalkayda
Isagaana dhigaya xafladda.
hadalka iyo yardaa horta xafladdu waa gaara, waa farxaddii weyn xafladdu.
Hadalka uu sugi bal.
Kolkaa waxa weeyaan arrintani Soomaali Somaliland, horta dowladda Somaliland waan ogahay si fiican bay noo soo dhaweysay. Securitygii Zeylacna gacanta ku dhigtay buuq.